Ciidamadii Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo ku sugnaa oo bilaabay inay soo goostaan, sidoo kalena kusoo biiraan maamulka Aadan Madoobe, ayaa maanta inta shir la isugu yeeray guud ahaanna lagula hadlay duleedka magaaladaasi, iyada oo weliba la siiyey amaro deg deg ah oo ku aadan in 24-ka saac ee soo aadan magaalada Baydhabo midkood ay noqoto ama banaanka inay ka joogaan oo aysan gelin maalin dambe, ama in ay gudaha magaaladaasi guud ahaanba la wareegaan oo ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee dowladda iyo kuwa sidoo kale birmadka Koonfur Galbeed loo yaqaano guud ahaantoodba ay cagta ku daraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay ayaan halkan ku eegi doonaa saraakiisha Lafta Gareen ee duleedka Baydhabo ku sugan oo maanta ciidamadii ugu badnaa kula hadlay furimaha dagaalka ee duleedka magaalada Baydhabo, iyo xogo kale oo la helayo in ciidamo kale oo hor leh oo ka tirsanaa kuwa birmadka Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe dhinaciisa ahaa oo hub la goostay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Hadday taa markaaga kugu horreysay aadan soo boqoto, nagu soo biir oo subscribe dhaho channelkeenan, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaaga, saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, aynu ku bilownay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gomeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaa lagula hadlay ciidamadii ugu tirada badnaa oo Koonfur Galbeed ka tirsan, kuwaas oo la tilmaamay inay qayb ka yihiin ciidamo siyaabooyin kala duwan maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadanba gudaha u geli doona magaaladaasi. Wararka ugu dambeeya ee halkaasi ka imaanaya waxa ay xaqiijinayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu amar siiyey guud ahaanba saraakiishiisa oo ugu horeynba ciidamada markaasi la dhiirigeliyo, kadibna loo sii gudbo qabashada magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu u diray furimaha dagaalka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna la arkayay muuqaalo iyo sawiro kala duwan oo kasoo baxayay furimaha dagaalka. Waxaa sidoo kale jira Ugaas Xasan waa Cabdi Maxamed oo isagana ahaa afhayeenka dowlad goboleedkaasi oo si rasmi ah ugu hanjabay sarkaal dhowaan kasoo goostay ciidamadaas oo duleedka magaalada Baydhabo ka yimid, sidoo kalena ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu si toosa ugu sheegay sarkaalkan in uu u diyaargaroobo dagaal iyo sidoo kale ciqaab hor leh oo ciidamada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Cabdicasiis taageersan, ay kula kici doonaan guud ahaan saraakiishii kasoo goosatay halkaas ee timid Aadan Madoobe maamulkiisa, kuwaas oo maalinimadii shalay ilaa iyo saacadahan aan idinla hadlayno kulamo kala duwan ka wada gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda intaba. Xogta iyo wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in saacadaha soo aadan sidoo kale Aadan Madoobe loo geyn doono rag kale oo saraakiil ah oo la filayo inay kasoo goostaan saacadaha soo aadan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamada daacadda u ah Laftagareen. Xogta wararku waxa ay sheegaysaa in sarkaalkii soo goostay ee Ibraahim Kalaay xalay kulan gaar ah uu la qaatay Aadan Madoobe, sidoo kalena dalbaday in la siiyo ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, isaga oo weliba sheegay in uu soo qaqaban doono guud ahaan ciidanka Laftagareen, gaar ahaan kuwa hogaaminaya ee saraakiisha ah ee uu ku jiro wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir iyo sidoo kale afhayeenkii dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ninka lagu magacaabo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ka mid ah ragga xilligan sida tooska ah ula safan Laftagareen. Xogtii wararku waxay sheegaysaa in ciidamadan maanta duleedka magaalada Baydhabo la isugu keenay ciidankii ugu badnaa, hubkii ugu cuslaa, taasi oo dhoolatus ay sheegeen in ay tahay oo weliba la doonayo in saacadaha soo aadan, weliba 24-ka saac ee soo aadan, in Baydhabo midkood ay ka dhigaan ama banaanka inay isaga baxaan oo guud ahaan Baydhabo ay faaruujiyaan ama inay si rasmi ah u qabsadaan Baydhabo. Haddaba inta aanan u gudagelin guud ahaan khudbadda ninka lagu magacaabo Ibraahim Kalay oo maanta uu markaasi jeediyey, sidoo kalena shir jaraa'id oo uu qabtay, waxaan eegi doonaa Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo si rasmi ah u sheegay uguna hanjabay in Ibraahim Kalay iyo sidoo kale laba sarka ama laba askari oo la tilmaamay inay lasoo goosteen iyo saddex gaari oo cabdibilayaal ah oo uu sheegay in uu ka gatay waxa ay ugu yeereen ciidamada Laftagareen taageersan Salbalaar iyo Afbalaar ay noqon doonaan kuwa ay inta badan ka salgaari doonaan oo si rasmi ah gacanta ay ugu soo dhigi doonaan. Haddaba waxa aynu eegi doonaa khudbadaas uu jeediyey nuqul ka mid ah oo siyaabooyin kala duwan uu ugu hanjabayo ninkan soo goostay ee sarkaalka ah ee Ibraahim Kalay lagu magacaabo.
Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa. Tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilahay idinkii waa isu imaan doonaa. Ganab wanaagsan shacbigeena sharafta leh ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walboo dunida ka joogtaan. Walaalayaal, gelinkii hore ee maanta askari ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddadii halganka ku jiray Intaba la shaqaynaya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhahdo Kalay ayaa sameeyey khayaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya laba baabuur, saddex baabuur uu iibsado una geeyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalay ku soo duulay, isaga oo naawilaya ama been loogu sheegay in la yidhi waxaan kaa dhigaynaa xubin ka mid ah dowladda hadda sida la sheegay Baydhabo ka jirto. Waa ka xunnahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ka weyn tahay shakhsi baabuur la dhuuntay, shakhsiyaad been loo sheegay, kuwa dadkooda khayaanay. Shalayba kuwaa inta dabaabada soo kaxaysteen khiyaameen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muqdisho ka soo duuleen, Baydhabana duulaan ka yimaadeen. Annagoo taa ka duulaynaan bannaanka u baxnay. Ilaahay idinkii Baydhabana waa la xorayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacbigeenna, intii hore waa ka fiicannahay, waa ka qalbi adagnahay, waa ka firfircoonnahay, waa ka diyaarsannahay. Sidaan horeba cadowgeenna dadka reer Koonfur Galbeed ku soo duulay hurdada aan ugu diidnay, hurdada waa u diidaynaa, magaalooyinkeenna waa ka saaraynaa, waana ka xuraynaynaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahinta ma hadba wixii markaas war oo jira war weyn ka dhigtaan. Waxa maanta dhacay oo ah in sargaal ka mid ah ciidamadeennii uu soo goosta waa dhacda caadi ah, sida maalin walba ayaguba ay nooga yimaadaan oo hub iyo sanadba u soo goostaan. Waxweyn ma aha, mana niyad jibanayso. Halgankan ku jirro marna dib uguma laabanayno, annagoo kaashanayna Ilaahay, shacbigeenna reer Koonfur Galbeed iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waa xurayn doonnaa Koonfur Galbeed, Baydhabana waa xurayn doonnaa. Qof walba oo khiyaana ciidamadeenna, qof walba oo khiyaana dadkeenna, qof walba oo khiyaana jiritaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wallaahi inaadan naga badbaadaynin. Meeshaa rabtid gal, godkaa rabtid gal, meeshaa rabtid ku dhuumo, maalin maalimaha ka mid ah sharciga reer Koonfur Galbeed ay degsadeen ayaa ku soo qaban doona. Mar labaad iyo mar saddexaad shacbigeenna waxaan leenahay, ha niyad jebina, qalbigiinna adkeeya, taageeradiinna waa inoo muhiim. Shakhsigaasna khiyaanolo weeye, dadkiibuu khiyaanay, ciidankii ku dhex jiruu khiyaanay, waxaana loo sheegay wax yaroo sunuuda iyo xil beena oo la rabo in lagu soo xareeyo. Ilaahay idinkii sharcigaa la hor keeni doonaa, waana qaban doonaa goortii Ilaahay idmo uu sharciga uu gacanteenna ku soo laabta haddii Alla idmo. Waxban yaa loo arkin, yaa la niyad jebin. Ciidankeenna sharafta leh, shacbigeenna sharafta lahna u diyaar garooba qabashada magaalada Baydhabo haddii Ilaahay idmo maalmaha soo socda. Waa ku celinaynaa, wallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, bilaahi Baydhabo waa xuraynaynaa, waa ku celinaynaa, tallaahi Baydhabo waa xuraynaynaa. Ciddii been moodaysow, Ilaahay idinkii waa isu imaan doonaa. Sharaf ayaad leedihiin shacbigeennow, waa mahadsantiin.
Dhanka kale, sarkaalka soo goostay oo isagana magaalada Baydhabo warbaahinta kula hadlay ayaa si rasmi ah u sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan saraakiishan hogaaminaysa ciidamada Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, kuwaas oo siyaabooyin kala duwan saacadihii lasoo dhaafay uga soo muuqday warbaahinta bulshada, iyaga oo si toosa u sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddaba khudbadiisa noqol ka mid ah isagana aynu wada daawanno.
In mayla raayis ee dadkaas meelo rooga yoo badbaadis ninka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadi inka baahanyi, sida maanaha saaxiibkay wasiirka amniga hore ama saraakiisha kale meelo roogda, insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin maanaha odowkaas wal kasto maanaha yoo ka badbaadana ka shaqeyna, waana biidn illaahi badbaadiyaana. Wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma meeliyo hatu roogan ama in maanaha arday dadkaasi oo arday lamid nagadan mafadaana manoogohan wal unu baahan walaaladaana, haddii sirkaal in i haddii mas-uul hor in i haddii dable inba meelilanka baahanyi walka taran lafada untuu ma ah duurka ma ah meelaha tugaaska ka hadalay farmintaynka faraay deegaankaasay maanaha arday inkastoon hata qabiil shugulanka lahayn dadka maanaha qabiil hebel qabiil haran guran fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya maanaha arday bedsho i beertiyo kayaana. Marka ugaaska nafsi marna meela marti ka ey ugaaska nafsi hata ani marti in ey marka ugaasow tartiibsoya ka laha.
Waa Ibraahim Kalaay, sarkaalkii kasoo goostay Laftagareen, sidoo kalena xilligan ku sugan magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, ciidamada maanta duleedka magaalada Baydhabo lagula hadlay ayaa la werinayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen durbadiiba gudaha magaaladaas, gaar ahaan duleedka, iyaga oo tuulooyin kale oo hor leh lagu arkayo, islamarkaana gaaray gadiid kale oo ciidan ayaa la tilmaamay in ay wataan oo hor leh, kuwaas oo aanan horey loogu arag furimaha dagaalka ee ciidamadan ay ku sugan yihiin. Waxay kasoo kordhnaa, saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye dhaqdhaqaaqyadan ciidan. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, subscribe dhaho channelkeennan, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale saaxiibadana la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.